Laga rabaa inuu saa yeelo, laakiin runtii ra-iisul wasaaraha hawshaas waajibaadka saaran waa mid ballaaran, mid oo fudud Maaha, absolutely mid fudud maaha.
Ma aha. Waa tahay.
Mid warar lagu soo koobi karana maba ahaba.
Waa tahay, waa runtii saacado iyo daqiiqadii wax lagu soo koobi kara maaha, laakiin dad badan baan ka warqabin doonay inuu.
Allaha u naxariistee Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ee ku magac dheeraa ayaa maantay ku geeriyooday dalkaasi Ingiriiska. Nuur Cadde oo noqday ra-iisul wasaarihii Soomaaliya soo maray ee 12aad ayaa ku geeriyooday dalkaasi Ingiriiska saakii saacaddu markay ahayd 7da subaxnimo ama 1 saac, qof walba siduu u yaqaano. Nuur Cadde ayaa ku dhashay dalka Soomaaliya sanadii 1937dii meel u dhow deegaanada Jubbaland ama magaaladaasi Kismaayo. Nuur Cadde ayaa shaqadiisii u horreeyey ka qabtay kana bilaabay qeybta kastamka uu sargaal ka noqday, iraahday qeybta canshuuraadka kastamka uu sargaal ka noqday 1958dii, 2 sano ka hor madax banaanidii Soomaaliya. Waxa uu ka mid noqday saraakiishii booliska caalamiga ah ee loo yaqaano Interpol. Tababar ciidan oo dibadda ah waxaa u diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee geeriyooday asna Maxamed Siyaad Barre. Kadib markii soo dhammaystay waxa uu daraaseeyey kuliyadda sharciga Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo iskuul lagu magacaabo Fiscal Law oo ku yaala magaaladaasi Roma, caasimada dalka Talyaaniga. Waxa uu noqday qareen kolkii ay dhacday dowladdii Soomaaliya 1991dii, dalkana uu burbur galay. Waxa uu noqday xogayaha guud ee ururkaasi Bisha Cas. 22kii Nofembar sanadii 2007dii, madaxweynihii dowladda kumeel gaarka ee lagu soo dhisay ee magaaladaasi Mbagathi ee dalkaasi Kenya, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, ayaa u magacaabay Nuur Cadde, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kadib markii uu iscasilay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi 29kii Oktoobar isla sanadkaasi. Marxuum Nuur Cadde markii uu codka kalsoonida ka helay baarlamaankii kumeel gaarka ah, wuxuu wakhti kooban kadib ku dhawaaqay xukuumad ka kooban 73 xubnood, 31 wasiir, 11 wasiiro dowle, 31 wasiir ku-xigeen. 17dii Disembar ee sanadaasi ayaa wuxuu isbeddel ku sameeyey xukuumaddii ka koobnay 73da, ayraadii 73da wasiir, waxaana magacaabay xukuumad cusub oo kusoo koobay oo keliya 17 wasiir, shan wasiir ku-xigeen iyo shan kale oo ka baxsan baarlamaanka xilligaasi. 10kii January waxaa wasiirada cusub ansixiyey baarlamaanka kadib markii codeyn loo sameeyey kalsoonida lagu siiyey 223 cod, waxaana kasoo horjeestay shan xildhibaan iyo laba mudane oo ka aamustay. Nuur Cadde wuxuu udubdhexaad u noqday wadahadalkii dhex maray dowladdii kumeel gaarka ahayd iyo garabkii ka mid ahaa maxaakiimta Islaamiga ee fadhigoodu ahaa dalkaasi Jabuuti. Waxaana ugu dambeyn la dhisay baarlamaanka kooban saddex dhinac oo kala ahaa dowladdii kumeel gaarka, maxkamadihii Islaamiga iyo dhaqdhaqaaqa bulshada ama bulshada rayidka. Xafiiska ra-iisul wasaaraha uu qabtay sanadii 2007dii waxa uu baneeyey sanadii 2009kii dhammaadkeedii. Waxaa markii dowladdii Jabuuti lagu doortay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo isna ra-iisul wasaare muddo kadib uu magacaabay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka koonfurta Soomaaliya ee u weyn tahay magaaladaasi Muqdisho, Nuur Cadde waxay ku xasuustaan dhibaatadii uu ka saaray magaaladaasi Muqdisho ay ahayd dhibaato aad iyo aad u culus oo ka darneedba burburkii Soomaaliya soo wajahay. Sidaa la wada socoteen dhegaystayaal, ciddii waagaasi Muqdisho joogtay ayaa garan karta, waxay ahayd ciidamo Etoobiyaan ah iyo dowladdii oo isla socda ayaa qabsaday min kasoo bilow Puntland ilaa iyo Hukeyn Kismaayo, waxayna ciidamadaas Itoobiyaanka si arxan darra ula dhaqmaayeen dadka Soomaaliyeed, iyadoona la wada og yahay kooxihii muqaawamada ay ka haray maxaakiimtii Islaamiga inay dagaal culus uu ku dhex maray magaalada Muqdisho, dagaalkaasi oo keenay dhibaato lixaad leh, iyadoona magaalada 85% laga qaxay. Dhanka kale, waxaa la socotaan suuqii ugu weynaa ee Bakaaraha inay Amxaaradu xirtay, iyadoona mararka oo dagaal dhaco madaafiic lagu garaaci jiray. Waxaa kaloo la socotaan maalinkii markay u yar tahay in magaalada Muqdisho ay ku dhiman jirtay dad lagu qiyaaso 10 ilaa iyo 20 qof, iyadoona maalin maalin ka dambeysa labadaas sane Amxaarada joogtay dalka ay xaaladda magaalada Muqdisho ay ahayd mid aad iyo aad u murugsan. Inta badan dadka Muqdisho ayaa ka qaxay magaalada una guuray duleedka magaalada.
Eegoona qaarkood intooda badan ay u qaxeen dalka dibaddiisa. Nuur Cadde wuxuu xilligaasi qabtay iyadoo xaaladda Soomaaliya ay aad u murugsan tahay, iyadoona dagaalo iyo colaad ay meel walba haraysay, kasoo bilaaw from Puntland ilaa Tukismaayo, iyadoona la wada ogyahay Amxaaradu intaasoo dhan inay gacanta ku wada haysay. Nuur Cadde muusan qori, muusan qaadan, dhibaato kalena muusan geysan. Wuxuu isku dayey inuu ka saaro dadkaasi dhibaatada lagu hayay magaalada Muqdisho, wuxuuna ka bilaabay sida la wada socotiin in dadka Soomaaliyeed meesha ay shaqada u doontaan ee ay ka ganacsadaan intooda badan ee loo yaqaano suuqa Bakaaraha, inuu dhibaatadii culayskii markaasi ciidamada Itoobiya iyo dowladdii la socotay ee Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi hoggaanka ka ahayeen uu markaasi ka fududeeyo, isagoona u ogolaaday shacabka suuqa Bakaaraha inay suubsadaan ciidamo gaar ah oo lagu magacaabi jiray ciidamada madaniga ilaalada suuqa Bakaaraha. Taasi ay noqotay fudeed yar, khafiif yar oo culays uu ka dulqaaday Nuur Cadde shacabka Muqdisho. Dhanka kale, Nuur Cadde wuxuu ku qasbay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed, oo ahaa ninka sababta u ahaa isaga iyo Cali Maxamed Geedi in Amxaarada Soomaaliya ay qabsato, dad badan oo Soomaaliyeedna ay ku layso, in qaab diblomaasiyadeed uu adduunka ugu dhaadhiciyey inuusan Soomaaliya xamili karin inuu madax usii noqdo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, isagoona markaasi qaab diblomaasiyadeed ahaan u maray inuu xilka laga qaado Cabdullaahi Yuusuf, oo aakhirkii sanadii 2018-da Cabdullaahi Yuusuf uu iska casilay xilka madaxweynenimada markii cadaadis xooggan ay uu saareen dowladaha caalamka, gaar ahaan Maraykanka iyo waddamada IGAD oo ugu horreyso dowladda Itoobiya oo markii horeba garab siinaysay. Cabdullaahi Yuusuf ayaa arrinkaasina ku qiray buuggiisa uu ku qoray noloshiisa oo lagu magacaabi jiray Halgani Hagardaamo in dowladda Itoobiya iyo Maraykanka ay cadaadis xooggan ku saareen inuu iskaga dego xilka. Waxay ahayd xilligaasi xalka keli ah ee dadka Muqdisho iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo Amxaarada ku kala badbaadi kareen inuu xilka ka tago, ciidamada Itoobiya dalka laga saaro. Sida la wada socotaan, January 2009-kii ayaa dalka laga saaray ciidamadii Itoobiya, iyadoona Nuur Cadde uu sabab u noqday in ciidamada Itoobiya dalka laga saaro. Dhanka kale, Nuur Cadde wuxuu sabab u noqday in wadahadal lala furo kooxihii dagaalka ku jira magaaladaasi Muqdisho ee lagu magacaabi jiray muqaawamada, oo ay ka naftigooda ahaa kooxo kala duwan oo isku tegey. Kooxna uu hogaaminayay wadaadka haatan maxbuuska ah ee lagu magacaabo Xasan Daahir Aweys, kooxna uu hogaaminayeen Maxamed Cabdi Godane iyo Aadam Xaashi Cayrow oo asna markaasi geeriyooday oo lagu magacaabo Shabaab, koox kalena ay hogaaminayeen Shariif Sheekh Axmed oo ururkii dhaqdhaqaaqa gobonimadoonka Soomaaliyeed ee Asmar farigiisa ahaa, markii dambena Jabuuti soo guuray. Kooxahaasi kooxdii ugu tuka weyneed ee maxaakiimtii Islaamiga ka soo haray uuna Sheekh Shariif madax ka ahay ayuu heshiis kula galay dalkaasi ayrahdee dalkaasi Jabuuti, iyadoo lagu soo dhisay dowlad ka kooban 500 iyo jajab baarlamaan ah iyo dad kaloo rayid ah la isku daray, iyadoona bartaasi Sheekh Shariif uu ku noqday madaxweynaha Soomaaliya. Nuur Cadde ayaa lahay libintaasi in laga saaro Soomaaliya ciidamadii Itoobiya ay xooga ku qabsaday dabayaaqadii ama 28-dii Disembar 2006-dii koonfurta Soomaaliya oo dhan. Sida la wada socotay, ciidamada Itoobiya ayaa dilay dad ka badan lagu qiyaasay 20,000 oo qof, iyagoona qaxiyey in ka badan 2 milyan oo qof, iyagoona dhaawacay dad ka badan 100,000 oo qof oo Soomaaliyeed. Waxaa la xasuustaa in dhibaato badan ay ka jirtay gaar ahaan magaaladaasi Muqdisho oo ay ahayd subax kasta ama maalin kasta meed ujoog. Nuur Cadde ayaa dalkaasi Ingiriiska isagoona u dhintay cudurka lagu magacaabo haatan adduunka halakeeyey ee lagu magacaabo coronavirus. Ma ahan Nuur Cadde keliya dadka Soomaaliyeed u dhintay, laakiin Soomaali badan ayaa ugu geeriyootay dalkaasi Ingiriiska, Sweden, Norway iyo wadamo badan oo Iskandinafi, Maraykanka xitaa. Laakiin haatan idala hadlayo, cudurkaasi ayaa maraya geeridiisa. Maanta keliya Talyaaniga wuxuu ka dilay 700 oo qof, Maraykanku wuxuu ka dilay 400 oo qof, Spain wuxuu ka dilay 500 oo qof, halka Ingiriiskana uu ka dilay 500 oo qof. China oo ahaa waddankii uu kasoo bilowday ayuu ka dilay 7 qof oo keliya xilligaan aan idila hadlayo. Waana ka daawan kartaan barnaamijkaasi websiteka lagu magacaabo Worldmeter Info. Ilaahay waxa ugu baryaynaa Nuur Cadde intii Soomaaliyeed ee cudurkaani uu dilay iyo inta haatan sariiraha u saaran inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taama uu siiyo, intii u geeriyootana Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto.
Inta dhibaatada ay kasoo gaartay dhaqaalaan Ilaahay subxaana wa tacaala bedel kheyr qaba ha siiyo. Waxaa warbixintan idiin soo diyaariyey anigu ah Maxamed Alfa. Halka kala socotaan warbaahinta Qaansarobaad. Fadlan u duceey wasaarihii hore Soomaaliya qaybta commentiga, adigoona inta kale ee Soomaaliyeed ee la jiifta cudurkaasina sidoo kale u duceyn doona. Salaamullaahi calaykum